Horyaalka xagga ha loo dhigo. Haddayba koox u diyaarsan tahay sanadkan horyaal inay qaado, Arsenala u diyaarsan. Alla awood badnaa Arsenal sanadkan, waxba lagama qaban karo iyo aamin, waxba lagama qaban karo sanadkan. Taageeraha keliya ee xarakeyn kara ee aan kuleetigooda la qaban karin taageerayaasha Arsenal waa. Allah si loo xarakeenaayo, muudgal aa lagu leeyahay, ma hadli kartid, ma ka daba hadli kartid taageerayaasha Arsenal sanadkan. Taageero Arsenal hal dhaliil aad ku qabsatid ma leh. Kooxdooda meel walba waa ka diyaarsan tahay. Alla, kooxdii Tottenham maxaa ku dhacay iyo Thomas Frank? Eze, war Eze, caawa maxaad ku samaysay Thomas Frank? War ciyaarta intaysan bilaabin su-aalaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Eze ka waran alla inuu Tottenham imaado ma dooneyse, maadaama suuqa aad ku raaraadinayseen, xidiga aad ku dhaweedeen?" Markaasuu intuu soo hadalka soo dafo wuxuu yidhi: "Yaa la dhahaa Eze? May taqaanid miya? Anima iyastahaa garoonkaa isku kaabaraa la dhahay." Saddex aa laga dhaliyey, saddex lee, hat-trick. Weligaa laacib ha kacsanin. Alla, Thomas Frank tan ku dhacday. Eze, Eze, Eze garoonka ka dhex raadiyey. Anaa ii inkirtimoo barasho wanaagsanaa la dhahay. Saddex afkaa loo geliyey. Annaga kulankii dhammaa ee gambar aan u dhiganaynay ee aan dhehaynay kulan adag waay, Arsenal aan u wada dhigano, ya Arsenal aan u wada dhigano, yaa sida shalay Liverpool iyo City loogu dhagay aan ugu dhagno. Kulankii dhan cambuulo carab saaran ee ka dhigtay Arsenal. Yaa ku dhahay Tottenham waa adag tahay? Yaa ku dhahay Tottenham lama Arsenal istaajire? No, Arsenalaa ka adag. Arsenal sanadkan cid ay cafinayso haba yaraatee ma jirto, cid ay cafinayso ma jirto. Koox weyn iyo koox yar cid ay cafinayso ma jirto. Arteta walle wareysigii isbuucanaan soo xasuustay, "Koox aan ka baqanayo Premier League ma joogtoo," dhahay. Su-aal waxaa la weydiiyey: Manchester City Pep baa kugu soo dhawaadeen, ma ka cabsanayaa la yidhi. "Koox aan ka cabsanayo sanadkan Premier League iyo xataa Champions League ma jirtoo," dhahay. "Kooxdeedan ku kalsoonahay." Arsenalshaan ma ahan Arsenalshii hal laacib iyo laba laacib haddoo dhaawac ma u dhutinaysay, niyajabaysay, kalsooni darada ka qaadaysay ma ahan. No Gabriel Magalhaes, no ninkii Odegaard ahaa, no ninkii xataa Victor Gyokeres xataa galabta laguma soo bilaabin, ma ciyaarin. Gabriel Martinelli ma ciyaarin, ma lagu soo bilaabin. No problem, Arsenal way dhaqaaqaysaa still, Arsenal way dhaqaaqaysaa. Arteta sanadkan mirahii oo soo abuurtay 6 sano miyaa iyo 5 sano oo soo abuurayo oo soo dhoodhoorayo oo soo diyaarsanaya, maanta oo guranaya iyo aamin. Arteta mirihiisa maanta oo guranaya. Yaa gurigiisii intaas dhismada oo kusoo waday maantoo daran fidsaday. Arteta maantoo daran fidsaday. Arsenal waa koox koob walba ku guuleysan karta. Arsenal sanadkan daawaneyna. War kooxdii dhammeyd ee Tottenham cambuulo carab saaran, afar gool, saddex leeb hal ninaa ka dhaliyey, ninkii Eze ahaa. Thomas Frankana jawaabtiisa garoonkaa lagu siiyey. Ninkii Trossard ahaa, ninkii Declan Rice ahaa, dhexdaas iskaga xarakoonaa. Wallahi cunuga laacibsanaa Declan Rice dhexdaas iskaga xarakoonaa. War waxaan ku dhahay ninkan Zubimendi, war waxaan ku dhahay Arsenal Saka, fiiri line upka hadda, Saka iyo Trossard iyo ninkii kale Mikel Merino aa lagu soo wada bilaabay, iyo ninkan kale ee Eze iyo Rice iyo Zubimendi afka hore, intaasaa lagu soo bilaabay iyo dhexda Arsenal Victor Gyokeres, cunugii kale ee Chelsea laga keenayo waa maqa, waa isagana plan B waay. Gabriel Martinelli, dadkaas aa ujeediin, Nwaneri plan B waay. Arsenal laba kooxay haysataa sanadkan. Caawan kooxdii effort Tottenham ahayd kaambida labaad ciyaar ma ciyaarin. Horta tababarahan Thomas Frank, tababarihii hore la burinaayay, wuxuu ku fiicnaa kooxda haba la garaacay banooniya ciyaaraysa, afka hore kugu raacanaysa, isku dayay sameynaysa. Laakiin kooxdan Thomas Frank oo wato Tottenham waa bahdilan tahay. Difaacaa lagu jiraa, 90-ka difaacaa lagu jiraa. Kaambida hore Tottenham banooniya ciyaarta ma jirto, waa laga fiicnaa. Arsenal banooniga see loo garaacay, dhac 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 dhac, ilaa gooshaada lagugu geynaa. Trossard gool aad u qurux badan, ninkii Mikel Merino aa ka caabiyey. Ninkii kalena waa israacsaday, hat-trick ninkii Eze ahaa, 4 gool iyo 1 ciyaarta. Laakiin goolka ugu quruxda badnaa Ninkii timaha caddaa ee Tottenham u ciyaaraya, Rajantos Maal, war magaciisa ma karee, ninkaasaa ka dhaliyey. Walle ninkii goolhayii Arsenal, ninkii Rena, intee banaanka intoo soo baxaa darbo banaanka iga qabaa leh oo af af u galay gooshii kooxda Arsenal intoo soo qaba isdhahay asaa jabi lahaaba goolka seasonkaa dhihi lahaa. Goolkaas aad baa u qurux badnaa. Kooxdiis waa laga badiyey maahane, goolaa inaba caadi ahayn oo dhaliyay. Hambalyaa leeya taageerayaasha Arsenal, hogaanka lix dhibicaa ku qabateen. Cid idinku soo dhow ma leh, cid idinla xifaaltami karta ma leh, cid idinla kaftami karta ma leh. Taageera haddoo xarakeyn karo, taageera Arsenal xarakeenaya. Haddee kooxba xarakeynayso sanadkan, Arsenal xarakeynayso. War sanadkan labada koox ee ugu adag ayaa iska hor imaan doona Champions League. Ninkii Vincent Kompany madaxii iyo kooxda Arsenal oo la qaban la-yahay ayaa isqaban doona isbuucan. Aniga saddexda kulan aa idiin qabtay, kulanka Tottenham waa kursiga waa ila gadiseen, Bayern Munich iyo Chelsea waa niila sugooyaa. Saddexdaas haddaa 9 dhibic isiisaan heer Arsenal, xataa Champions League idinku daraa. Champions League iyo horyaalka farta idinka saaraa heer Arsenal, farta idinka saaraa. Ma fahanteen? Hambalyaa leeyahay Arteta, koox awood badan oo soo dhistay. Kooxdan waa lagu soo dadaalay, waa kusoo burburay Arteta, meeqa sanoo soo dhisay. Ma fahanteen? Hambalyaa idin leeyahay. Sanadkaana cid idinka xigta Premier League ma jiro. Videoga xaqiisa siiya, like-ta, subscribe-ka, share gareynta, aragtidiinan waa ii muhiim.